Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu door karoon warkayaga ayaa waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo ku cadaadinaysa ra-iisul wasaare Rooble in culays siyaasadeed oo xooggan uu saaro Saciid Deni oo looga shakisan yahay in musharaxnimadiisa uu ku dhawaaqi doono. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xogo dheeraad ah laga helayo abaabul uu ka bilaabay magaalada Muqdisho. Kenya oo ku dhawaaqday inay laysay qaar ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib weerar xagga cirka ah oo ay ku qaaday. Imaaraadka oo goodin hawada u mariyey maamulada Puntland iyo Somaliland oo uu heshiis horaan la saxiixday. Iyo qoomiyadda Amxaarada Etoobiya oo dagaal ku dhawaaqday, xaalka Itoobiyana uu u muuqdo in faraha uu ka baxay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Hage Media aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Markastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 15-ka bisha Julaay sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka horeynaya warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble culays badan uu kala kulmayo Villa Soomaaliya, taasi oo la xiriirta in uu saaro culays siyaasadeed oo xad dhaaf ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo shaki badan laga qabo in musharaxnimadiisa xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya uu ku dhawaaqo, taasi oo lafdhabarta ka tooganaysa madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka jawaabaya cabasho kaga timid Villa Soomaaliya iyo musharaxiinta madaxweynaha ayaa cadaadiskiisa waxa uu ku wajahan yahay Saciid Deni. Xuseen Rooble ayaa qaadaya tallaabooyin uu ka jawaabayo eedaha musharaxiinta qaar ee la xiriira in madaxweyne Deni uu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan doorashada iyo haddii uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha ka hor soo xulista xildhibaanada aqalka sare. Rooble ayaa ka codsaday madaxweynaha Puntland inuu caddeeyo mowqifkiisa rasmiga ah ee madaxtinimada Soomaaliya, iyadoo haddii uu sharaxan yahay laga wareejin doono mas-uuliyadda arrimaha doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa doorashadoodu ay tahay dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni weli ma uusan shaacin sirtiisa arrimaha doorashada, waxaase aad iyo aad loo hadalhayaa in taageero uu ka heli doono dhinaca Imaaraadka Carabta iyo Kenya, waxaana uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo Imaaraadka Carabta, gaar ahaan kuwa sirdoonka oo la aaminsan yahay in ay ka dhaadhiciyeen inuu isaga tago xilka uu ka hayo Puntland, islamarkaana ay ku taageeri doonaan haddii uu usoo istaago musharax madaxweyne Soomaaliya 2021-ka 2025-ka. Saciid Deni haddii uu iska aamuso islamarkaana xulista baarlamaanka la guda galo isaga oo doonaya in uu musharax noqdo, waxa ay ka dhigan tahay in xildhibaanadii dooran lahaa oo madaxweynaha Soomaaliya u dooran lahaa intooda badan isaga uu soo xulan doono. Waxaana Rooble uu ku qasban yahay in uu mar walba la xiriiro Saciid Deni islamarkaana uu ka xaqiijiyo inuu yahay musharax madaxweyne, kadibna waxaa loo weecin doonaa dad kale oo reer Puntland ah oo howshan kasoo bixi doona. Dani waxaa kashifay sirtiisa wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo kasoo jeeda Puntland, islamarkaana 4-tii sano ee ugu dambeysay si daacada ula shaqaynayay madaxweyne Farmaajo, kaasi oo muujiyey in Saciid Deni uu yahay musharax isqarinaya oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Shirkadda laga leeyahay Imaaraadka Carabta ee DP World ayaa waxaa goodin hawada ay u marisay maamulada Puntland iyo Somaliland oo heshiisyo horaan ay la gashay. DP World oo fadhigeedu yahay Imaaraadka Carabta waxa ay shaaca ka qaaday in maxkamadda magaalada London ay go'aamisay in dowladda Jabuuti ay jebisay heshiis wadajir ah oo ay wada galeen iyaga iyo Jabuuti, taasi oo ku saabsaneyd horumarinta dekedda Dooraale, islamarkaana ay isku dayeen inay soo afjaraan hoggaanka Jabuuti, laakiin sharciyan iyagu ay xaq u leeyihiin in ay kasii shaqeeyaan dekedda Dooraale. DP World oo ah mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqeeya dekedaha iyo Jabuuti ayaa muran Ka dhex taagan tan iyo 2012-kii, taasi oo ku saabsan ogolaanshaha shirkadda DP World inay maamusho terminaalka dekadda Dooraale, iyadoo dowladda Jabuuti si qasab ay ku dheehan tahay ay uga erisay dekedeeda shirkadda DP World oo loo arkay inay tahay shirkad cuuriyaaminaysa wax soo saarka dekedaha ee aan doonayn inay horumariso. Jabuuti waxay sheegtay in 2018-kii ay ku wareejinayso terminaalka gacanta shirkadda DP World, balse tan iyo xilligaasna ay maamuleysay dekedda shirkad ay maamulkeedu leedahay dowladda Jabuuti oo wadani ah. DP World waxay ku tilmaamtay qorshahaas inuu yahay mid sharci darro ah, waxaana sidoo kale ay tilmaamtay cid kasta oo ay la galaan ballan oo heshiis ay kala saxiixdaan inaysan ka laaban karin heshiiskaas, iyaguna aysan ka bixi doonin ilaa ay dhammaystaan, taasi oo ka dhigan in Somaliland iyo Puntland heshiisyada ay kula jirto aysan marnaba soo afjari karin ilaa ay DP World iyadu ka gaarto danaha ay ka leedahay dekedaha gacanta loo geliyey. Somaliland iyo Puntland labada dekedood ee Boosaaso iyo Berbera waxaa gacanta ku haya shirkadda DP World. DP World si aan caadi ahayn ayay u horumarisay dekedda magaalada Berbera ee Somaliland. Dadka qaar aad bay ula yaabeen, waxaana ay ku tilmaameen siyaasad Imaaraadka uu ku muujinayo in meel kasta oo uu tago uu horumar ka sameyn karo, halka wax tallaabo ah oo ay kusoo kordhisay aysan jirin dekedda magaalada Boosaaso. Dhowaan Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lacagihii sida tooska ugu dhacayay gacanta DP World ku wareejiyey shirkad laga leeyahay isla gudaha reer Puntland, taasi oo shaki badan abuurtay, islamarkaana DP World iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni xiriirkooda in mugdi uu soo yargalay dadka qaar ay dareemeen. Saciid Deni banaanka ma uusan soo dhigin sababta tallaabadan uu u qaaday, hase ahaatee digniinta ay haatan soo saartay DP World waxa ay muuqataa in ay ku wajahan yihiin Muuse Biixi iyo Saciid Deni oo aan ka laaban karin heshiiska tobanaanka sano ah ee ay la saxeexatay labada maamul. Magaalada Muqdishona haddii aynu dib ugu soo laabanno wararka doorashada la xiriira, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa dhowaanahan waxaa laga waayey in uu soo hor istaago kaamirooyinka warbaahinta, islamarkaana uu ka hadlo xaaladaha xasaasiga ah ee la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta waxaa horaan lagu yaqiinay in uu aad iyo aad u dhaliilo qorshe kasta oo doorashada la xiriira oo Villa Soomaaliya ay wado, laakiin labadii bilood ee ugu dambeysay laguma arag isagoo warbaahinta hortaagan. Waxaana sheekha loo arkayaa inuu ka bilaabay magaalada Muqdisho abaabul aamusan oo xagga ololaha doorashadiisa ah, uuna ku doonayo in mar kale talada uu kusoo laabto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa loo arkaa inuu yahay siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta iminka loo saadaalin karo in dib ay usoo laaban karaan, maxaa yeelay waxa uu raadinayaa fursad kasta oo xoogan oo uu ku xaqiijin karo soo laabashadiisa in mar kale Soomaaliya madaxweyne uu ka noqdo. Xilligiisii waxay ahayd ku-meelgaar dowladda isaga ka sokow, waxaana arrintaasi kala shaqeeyay in ku-meelgaarnimada ay dowladda Soomaaliya ka baxdo dhammaan madaxdii xilligaas joogtay iyo weliba beesha caalamka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed maadaama hadda uu aamusan yahay, mararka qaar kulamo ayuu la qaataa xubno ka tirsan beesha caalamka, waxa uu la shiraa Golaha Midowga Musharaxiinta xubno ka tirsan, laakiin lama arko isaga oo dhaliilaya ama soo dhoweynaya go'aano xasaasi ah oo ka soo baxa xukuumadda ama go'aano ay qaataan Golaha Midowga Musharaxiinta qaarkood, taasi oo dadka qaar ay ku tilmaameen in tusaale ay u tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu aamusan yahay, waxa uu la aamusan yahayna aysan ahayn wax deg deg ah ee ay tahay arrin abaabulkeeda si hoose uu u wado oo uu ku doonayo inuu ku xaqiijiyo in rabitaankiisa Soomaaliya in dib uu u maamulo uu ka dhabayn doono. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday inay laysay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib duqeymo xagga cirka ah oo ay fulisay. Dowladda Kenya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay duqeyn dhanka cirka ah oo ay diyaaradaheeda dagaalka ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo lagu beegsaday xubnahan kooxdan ka tirsan. Agaasimaha la dagaalanka argagixisada iyo amniga qaranka Kenya, David Goldman ayaa shaaca ka qaaday in duqeynta ay ka dhacday jasiiradda Kudhaa, islamarkaana khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey dagaalyahano ka tirsan kooxdan. David Goldman ayaa xaqiijiyey in weerarkan cirka iyo dhulka ahba ay dowladda Kenya uga gol lahayd sidii kooxdan oo 11 dagaalyahan ka koobnaa loo soo afjari lahaa. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xilliga ay duqeynta ka dhaceysay ay deegaanka ay Al-Shabaab wateen kolonyo ku socdaalaysay halkaas, islamarkaana weerar ay ku ahaayeen ciidamo ka tirsan Daraawiishta Jubbaland, balse la fashiliyey qorshihii weerarkooda. Wuxuu hoosta ka xariiqay in ciidanka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ay sii laba jibaari doonaan dagaalka ay kula jiraan kooxda, waxaana uu sidoo kale xaqiijiyey in marnaba aysan ka baaqsan doonin inay ka shaqeeyaan Soomaaliya oo mar kale cagaheeda dib isugu taagta. Itoobiya wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in qowmiyadda Amxaarada dagaal culus ay ku dhawaaqeen, islamarkaana xaaladda ay u muuqato in faraha ay kasii baxayso. Dagaalka gobolka Tigray ee Ethiopia ayaa xoogeystay Arbacadii kadib markii Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed uu tusmeeyey in dowladda ay soo afjari karto xabad joojintii hore ee ugu dhawaaqday, islamarkaana ciidamada Amxaarada ay sheegeen inay qaadayaan weeraro ka dhan ah Tigreega oo deegaano iyo magaalooyin horleh kusii fidaya. Ciidamada Tigreega ee TPLF oo qabsaday inta badan dhulkii horey ay u lumiyeen ayaa wacad ku maray inay dib u qabsan doonaan galbeedka Tigree oo ah dhul beerashada ku wanaagsan oo ay haystaan ciidamada Amxaarada. Afhayeen u hadlay maamulka gobolka Amxaarada ayaa sheegay in mas'uuliyiinta ay kicinayaan ciidamadooda si ay u qaadaan weerar ka hortag u ah kooxda Tigree oo u muuqata in Ethiopia ay isku sii ballaarinayso. Abiy Ahmed waxaa loo arkaa in jab siyaasadeed iyo mid military oo aad u xooggan uu kala kulmay dagaalkii gobolka Tigree. Mareykanka oo horaan caawinayeyna garabkiisa uu ka baxay, dhaqaale fara badan oo Mareykanka uu ka heli jiray meesha ay ka baxeen, islamarkaana uu meel cidlaha soo istaagay. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka, intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, nabadgelyo.